Ma xishoode xaaraama cune, dhaqan xashiishyole. Ma xishoode xaaraama cune, dhaqan xashiishyole, xurma darane, xabaalaha qotow, tuug xadkii dhaafe, xinin yaha Ilaahay ku qabay, xoogga tiradiisa canunkeeda, naartana kuwaar xaakim idamkiisa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Waxaan sii qadiminayaa ciid mubaarak, taasoo berri ku aadan. Dembigeenana Allaha dhaafo iyo dunuubta waalidiinteen, Ilaahay idamkii. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inay hal iyo laba ka idhaahdo qubanaha ummadda Soomaalida, yaabyaabka iyo yaabka dul taagan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ninkii yaab baana dul qoomaara, gabaygiina waa kii lahaa: "Yaabaye yaabaye, maxaa kooro yocod nagu dulyo kalsha." Maalmahan waxaa aada u shidan, waxaan arkayaa ummad Soomaaliyeed oo yaaban. Waan ka dhur sugayey, waan eegayey, waana la yaabanaa. Isweydiintu waxay tahay, ma la yaaban tahay dhacdada iyo xabaala qodashada xayraxade iyo xabaalo qote ummad hoggaan u noqday? Ma la yaaban tahay? Ma la yaaban tahay, Xasan Sheekh? Haddaad la yaaban tahay, anigu adigaan kula yaabana, sababta oo ah waxba igamaad qaadan wixii aan weligay kuu sheegayey, waxba maad qaadan. Waroy, nin weyn baa wax la weydiiyaa, laakiin waxaa la yaab leh qofka wax idiin sheega waxaaba laga yaabaa qof waalina loo taqaanaan ama aydaan qiimaynina oo dadka aydaan kala qiimaynina. Imisaan idinku lahaa, war Xasan waxba kama xishoodo, Xasan xag walbaan ka eegay baa laidin yidhi. Haddaad idinku xabaalo qodasho maanta la yaabaysaan, wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay magacii baan ku dhaartay inaan anigu la yaabanayn, laakiin idinkaan idinla yaabanahay, sababta oo ah Xasanaad maanta la yaabantihiin iyo xabaalo qodashadiisa. War seed Xasan ula yaabtaan xabaalo qodashadiisa? Seed ula yaabtaan? Maxaad la yaabantihiin? Maxaad la qaylinaysaan? Anigu Daahir ahaan idinkaan idinla yaabanahayo, waxaan lala yaabin baad la yaabaysaan. Haddaad aragto dad la yaabaya waxaan lala yaabin, horta maxaa lala yaabaa? Sideeda maxaa lala yaabaa? Wax cusub baa lala yaabaa, wax kugu cusub baa lala yaabaa. Shar iyo khayr waxay yihiinba waa lala yaabaa markay kugu cusub yihiin. Ma Xasan baa idinku cusub? Ma anigaa idinku cusub? Imisaan idinla hadlayey, miyaydan qiimaysanina Xasanse? Miyaydan qiimaysanina? War waxaan idin leeyahay waa inaad qiimaysaan wuxuu idin leeyahay Xasan iyo ficilkiisana waa inaad qiimaysaan. Dabeetana waa inaydan la yaabina haddii aad khayr kala kulantaan iyo haddaad shar kala kulantaanoo waxa aad ka sugaysaan baa xamarka Xasan ka iman kara. Yacni dadkaan la yaabanahay anigu yaabay, aniga adinku waa yaabantihiin, aniguna waa yaabanahay, laakiin qof muxuu ahaa, idinkuna sibaad u yaabantihiin, aniguna sibaan u yaabanahay. Idinku Xasan aad la yaabantihiin, aniguna idinkaada la yaabanahay oo Ilaahay ina ogyahay. Wareedhe, firi, Xasan waa ninkii Ilaahay keyrkii usoo jeeday ee muxuu ka xishoodaa? Ma Ilaahay yuu ka xishoodaa? Yaa Ilaah ka weyn? Addoon Sawaaxili ah oo gaalo ah oo buuriye qab ah oo baqbaktiday oo taalla, war ninkii u sujuudaya sowba ma Ilaahay buu meyd iyo xabaal iyo xoolo dadweyne uga xishoonaya? Eg, meesha aan ka eegay baa laidin tusaya oo qofka waxaa jira meel laga eegaa jirta. Cadceedda dhulka miyaa laga eegaa mise cirkaa laga eegaa? Cirkaa laga eegaa dee, cadceedda iyo dayaxaba, xidigaha cirkaa laga eegaa, dhulka lagama eego. Wuxuu leeyahay qofkuna meelo laga eego. Ka cabsida Ilaahay Xasan iyo inuu wax u xeeriyo, war Ilaahay keyrkii waxaad leedihiin, war muu maytada Ilaahay uga cabsado? War Ilaahay muxuu uga cabsadaa? Xasan miyuusan ahayn kii Ilaahay keyrkii u sujuudaya arkaynin indhaha ku hayna? Yaa u inkiraya? Maadaa inkiri karaa? Maanaa inkiri karaa? Ma Ilaahay baad adigu ma waxaad leedahay Ilaahay wuxuu og yahay maadaa u inkiraya? Ilaahay wuxuu arkayay oo og yahay oo ibni aadamkuna indhihiisu hayaan maadaa u inkiraya? Yaa diidi karaa?
Ma inkiri kartid. Sidaa darteed inaad la yaabto maaha. Hadda kuwa iska daa xayawaanka, xagga iska daa, yaa Xasan waa ununkaale xagga iga dhigaya. Markaan sidaa leeyahay Abgaal ugama jeedo, waxaan uga jeedaa dadka dadxunka ah ee waxaas ku qanacsan ee aan intaas waxba ku qaadanayn. Day hadda marka Alla ka cabsi Xasano inuu xabaalo. War Ilaahay maad ka cabsatid, Ilaahay maad ka cabsatid Xasano. War meytada, war Xasan iyo cabsi Ilaahay miyaydaan idinku ogeynina? Maxaad uga celcelinaysaan? War Xasano tabara kuwa waxaan arki jiray ka dacwoonaya oo isaga u dacwoonaya haddana, oo Xasanow dhibkaanaan haysta, kii ku dhigayay, ninkii dilayay bay haddana u doodayaan oo ay dood u doonanayaan oo ay cadaalad u doonanayaan. Bal waalida intaa la egday, caqliga intaa la eg. Xasan iyo ra'iisul wasaaro iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamkow, waryaad u dacwoonaysaa? Ma kii ku dilayay baad haddana u dacwoonaysaa? Yacni waa ayaan daro. Hadda kuwa leh Xasanow xabaalaha, ar Xasanow xabaalaha, war maytada Ilaahay uga baq. War Xasan iyo Ilaah ka baqidii iyo Ilaahay iyo xushmayntii iyo xabaalo iyo xushmayntood, war Xasan kaa naqini ma mid kala Xasan ma mid labaada? Xasan iyo haddii la aan u noqono haddana Xasan iyo wadaniyadii aan u noqono haddana wadaniyadii. Waraale Xasan sow ma aha kii lahaa Jigjiga waa xor, xorriyadsa uma baahna? Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, oo Xabashiya iskale inta meesha tagay ka dhaantaynayay isagoo siyaasad ka dayay. Etoobiya markaa ay soo saartay Soomaaliya cid aan ka ah, cid aan Hawiye ahayn kama noqon karta madaxweyne, taasoo isagu uu soo dhamaysanayay oo uu meesha u tegay. Intaasuu dan ka dayay, damiirkiisa iyo wadaninimadiisa waa intaa. Sidaasoo wax u doonaa, qaabkaasoo wax u doonaaba. Damiirka wadaninimo ee Xasan celinaya warwa kaasi maxaad kula yaabaysaa? Uu leeyahay Xasan ee safaruu galaya, dalkuu gadanaya. Ma dalka inuu gadanaya Xasan oo dalku iibiyo, dadku u iibiyaa shaki idinkaga jiraan? Maxaad kaga celcelinaysaan? War Xasanow dalka ha gadanin, war Xasanow damiir wadaniyad yal xaguu ka keenaa? Xaguu ka keenaa? Umaba samaysna oo uma abuuray. War Jigji, war ninkii lahaa miyuusan ahayn qaraxa magaalada Muqdisho ka dhaca kan Islii oo Nairobiya ka dhacaan anigu ka nacbaho iga xanuun badan? Hadda waa dal uu madaxweyne u yahay, ogaada, qodhin iyo xeradeen iyo dharkeen iyo dhaqankeen. Warma intaasaad uga quusan weydeen ood ku baran weydeen? Waa maxay barashada Xasan idinkugu dhiman aad raadinaysaan? Sow ma aha inaan idinka idinla yaabo? Ka soo gudo aan haddana xagga kale u rogo. Xasan miyaan ahayn qodhin iyo xeradiin iyo dhulkiin dhaqankiin? Markaan u noqono dhinaca ciidamada, markaan u noqdo, ha hooy howla yaran haystaa, marka aan u fiirsado, marka aan haddana u noqono ciidamadii baa baaba'ay, ciidankii sidaan. War Xasan miyaan ahayn ninkii lahaa boqolkii haddii Ilaahay kuu roon yahay aryaadha ama $100 qaadha ama guriga habartiin aada? Horta ciidan intaas saas u yahay Xasan, maamul iyo ciidan inta maamulka wuxuu u yaqaanaa iyo dowladnimada ka dhiigayso faqrigii aad ka dhaxashay aabbaha iyo awowga iyo awowgii iyo isirkaaga aad ka dhaxashay uga bax. Dowladnimada iyo nidaamka iyo shaqadaba saasuu u yaqaanaa Xasan. Maxaad marka kula yaabaysaa dhinaca ciidamada iyo dowladnimada iyo maxaad maanta ugu celcelinaysaa? Ficil unbaa banaane iyo in laga falceliyo layska dhiciyo in Xasan lala yaabaahay warda meesha ma taalo. Ma garanaysaa? Xasan iyo dhaqan aan haddana u nimaado dhaqan. War Xasan sawkii dumarka dhoofinayeen maaha? Dumarka kii dhoofinaya meesha waxaa ku kulma diin iyo dhaqan. Dhaqan ma u leenahay dumar mas'uul dhoofiyo oo aad ogtihiin oo Sacuudi Carabiya markii ay muxuu ahaa Malaysia, Indonesia markay kala baxday gabdhaheedii, markii ay Indiya kala baxday dhaqan xumadii Sacuudiga, markii ay Etoobiya kala baxday gabdhaheedii, markii ay Kenya kala baxday, markii ay Ghana kala baxday, markii ay muxuu ahaa kala baxeen nimanka Aasiyadii Bangladeshiya kala baxeen, markii ay kala wada baxeen hablahoodii ee ay waayeen hablihii ay intay ku shaqaystaan fuulayeen, ay kufsanayeen, ay gubayeen, markii ay dowladahaasi kala baxeen kuweenoo dayac yaalla oo Xasan oo kale bilaa dhaqan ah oo bilaa damiir ah, maxay ka siisteen? 50 milyan oo riyaal Sacuudiya.
50 milyan oo reyaal Sacuudiya. Daahir Maxamuud Geello safiirah ayaa soo dhameeyey oo waynu ogeyn waa. Kadibna waa madaxweynihii dumarka Soomaaliyeed dhoofiyey Sacuudi Carabiya. Isagu waxay jebiyeen qodobka 51aad ee dhigaya inaan muqaawil la gelin karin dadka wadamada Jaamacadda Carabta inta ku jirta hablahooda iska daaya. Baahiyay qabeen, kanuna waa gaajadaasoo dumarkii buu iibsanayaa. Nin dumar iibinayahay marka waa maxay damiirka, waa maxay dhaqanka aad ka sugaysaan iyo diinta aad diintooda ma aqbalaysaa, ma ogoshaa? Dhaqankeenu ma ogolya, labadaba ma ogola. Sidaa darteed dhaqanka Xasan waa kaasi. Maxaad dhaqanka Xasan iyo diinta uu aaminsan yahay iyo ficilkiisa maxaad kula yaabtaan? Qofku waa qofkii, miyuu isbedelayaa? Maxasanaa barasha idinku maaragtay ii sheeg aad idinku dhirtay dhulboobistu dumar Soomaaliyeed oo agoon haysataa. Warshadii Xiiray Qaasim sow shalay mahay markuu xabadda la dhacaya inta laga eryaday dan guuda lagu qabanaya inta yiri ay iyaga dhisteen, soo ma ahayn? War Xasan iyo nidaamkiisa miyaa idinku cusub? Waa maxay cabashadan? Xasan hadalkiisa, yani Xasan oo beenloo baa tahay, ma maanta dhehaysiin Xasan oo beenloo baa tahay? War Xasan sow ma ahayn meesha la yiraahdo Xalane dhismihii laga dhisayey ee EUdu lahayd ee ay ninkii ka dhex lahaa haddii la kuna dadka Soomaaliyeed baa shaqa abuur looga samaynayaa, iyaguna ay ku soo saareen warqadda qof Soomaaliya xataa hadduu jinsiyad kala haysto, xataa hadduu jinsiyad kaleto, American, German, Faransiis ama European ama North American ama African ama wuxuu doonaysta, shaksigu haddii uu yahay DNA da Soomaalida ah kama shaqayn karin ay iyagu soo saareen. Isaguna meesha beenta ka sheegayaba ma Xasan iyo beene. Warsookii masaajidka munaafaqada iyo beenta kula jiray maad arkayseen? Maxaad Xasan waa beenlow ku taala? Ma Xasanaad beentiisa maanta inaad sheegsheegtaan ay tahay? Miyaad waalan tihiin? Ma dad waalan baan tihiin idinku? Guud ahaan dadka Soomaaliyeed baa sheegaya. Imisaan anigu idiin sheegayo oo idin lahaa war Xasan waa khaa'in, waa nacas, waa qof liita, damiir male, diin male, dhaqan male, wax walbana ka suurtooba. Wax aan ka suurtoobin Xasan wallaahi inaana jirin, wax aan ka suurtoobin. Haddaad iga qaadanaysa iga qaado, haddaadan iga qaadanayna dee lax baa tahay ee waxba caqligaaga geli maayaan halkaagaas. Ar Xasan waa iga yaabshay, war Xasan in adeero Xasan jima waalaya halkaa ka dhig. War Xasan anaa kuu sheegay, war anaa akhriyey, war kitaabkiisa walaahi inuusan waxba iigu dhinayn. War waxaan ahay waaye arag, war waxaan ahay dhaqan baan ka soo jeedaa, war reer dadka dhaqi jiraan ka soo jeedaa asal leeyo intaa ku abtirsadaa dhowr iyo toban muxuu ahaa ka badan 19 ab baan ka soo jeedaa. War dad waa kala aqaanaa, war waaye araggeedaan. War Xasan iima cusbee, laba jeer buu soo noqday. War Xasan waa aqaanaa. War waxaa iiga filaa bil intaasuu sannadood baan se baranayay oo arkay galaaskii aan intaa fadhiyey mid aan waxba ka kororsan ma ihi sida adiga oo kale. Ma galaaskaad fadhiday intaas fadhiday baadan afartiisii sano ee hore iyo sanadkii uu ku darsaday shantiisii sano hore iyo tan hadda uu joogo baadan Xasan ka baran iyo intuu mucaaradka sheeganayay miyaadan ba iyo ta iyo ja midna ka baran? Ma galaaska ma iska fadhiday? Galaaska ma iska fadhiday miyaadan waxba ka baran? War galaaska nolosha waxbaa laga bartaa. Intaa canaantiinnii iyo layaabkiinnii baan uga gudbaya. Waxaan doonayaa haddaba inaan mid idhaahdo Xasan waxa maxaa ku khasbaya iyo nidaamka u wado. Kow, horta Xasan marka ugu horeysa, horta meeshan waxaan aad la yaaban tihiin oo dowladda aad ku sheegaysaan la yaaban tihiin, aan idin warramo waxa ay tahay. Waxay gacanta u gashay intii Soomaaliya soo jirtay dadkii ugu faqrisanaa. U fiirsada, dadku hadday fakri ku kor yihiin ama fakri ku nool yihiin wax looma dhiibto, waayo ka bixi mayaan boob iyo xatooyo, waayo waa dadka baqaya noloshoodii ay soo mareen. Waayadii wax soo baray in Ilaahay ka saari kara ma aaminsan oo abaartiibaa uurka iyo indhaha ka gashay. Waxa meesha jooga u fiirso, waxa uu isku hareereeyaday qodhaa iyo xerada iyo dhulkaa iyo dhaqankaada. War Mukhtaar Roobowday, war waxaad fiirisaa ninka la yidhahdo Fiqi Kalabshiirday, war haddii la saam ama isagu uu roon yahay hadda tabarta bacday. War waxaad fiirisaa ninka la yidhaahdo Xoogaa ay dulqaatay ah. Muxuu ahaa? Bal u fiirso ninka la Faarax Cabdulqaadir day, bal haddii bal yaba hoqsadaday. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, dadka dadkaasi ku hareeraysan yihiin, ninka dadkaas ku hareereeyey, bal waxaad fiirisaa ceebka madaale madaale midka inay yidhahdaan. Waxaad fiirisaa oo kaleeto oo haddana kii muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, kii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa Alcadaala. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka sidaasa maamahahay, dadka sidaas u yaalla oo dhaqankoodu sidaa yahay oo damiirkoodu sidaa yahay oo dadnimadoodu sidaa tahay oo war dadka miyaydan dadka ku baranina? Maxay yihiin marka? Waa dadkii ugu abaarsanaa asal wa fasal, dad weligooda abaar ahaa, faqrigii ummadda Soomaaliyeed ahaa. Inta tow qaaradda dalkeenna waan hubaa, waa dadkii abtirsinyada iyo isirada u lahaa macal isagu faqriga. Ilaahay baa yidhi Xasan oo abtiri, Xasan oo abtiri, Ilaahay baan ku dhaartay, muxuu soo baxayaa mataqaanaa? Xasan haddaad u abtiri tagto, gebigiisuba wuxuu soo baxayaa Xasan ibnu Abaar binu Gaajo ibnu Xaaraami ibnu Xaaraami binu, maxaan ku daraa? Ilaahay baan ku dhaartay, binu Axmaq buu soo baxayaa. Gaajadaana ka dhigaysa fakrigii uu kusoo koray baa ka dhigay. Waa gaajo ka carar, damiirkii iyo diintii iyo dhaqankiiba shaydaan abaaraysan baa kala wareego ka qaatay. Abaar buu iska eegaya isagoo abaar waxaan ahayn. Waxay tiri gabar Abgaal ah oo reer Mataan ah oo Xaliimo la yidhaaho, gob ah, waxay tiri Xasan wuxuu iila eg yahay nin guuraya. Waa run markaad u fiirsato meelaha uu ordayo, xaggan anaf anaf, dalkan unuf unuf, dalkan kale ku orod, kan jaad ka soo saxiixo, kan boos isii dhe, qaldab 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 qaldab, xabaalaha qodo, xagga daf wax ka soo dhe, ar ii dhiiba, ar isiiya, ar ka soo qaada, ar kan ka qabta, ar isiiya, kaas waxuu haystaa, ka soo qaada, ar xabaalaha iga qoda, dhul isiiya, Tanzania aw, ar dhul isiiya. Waxaa noocaas ah gebigiisuba waa qofka noocaas ah. Wuxuu egyahay marka qof guuraya oo dalkan dib dambe waa ka cararaya ninkan dalkan wax abuuro, dibadahaas wax ka samayso, carar baa ku jirta, waa qof sii socda. Sidaa darteed dadkan meesha ku isaga iyo waxa ku barbarbaryadoo sabab Ilaahay baan idinku leeshay abaar ibnu abaar binu abaar bani damiir laawe binu yaahu, acuudu billaahi, Allowna naga soo horbixin. Waa abaartiyo sideediyaho madow oo ku hor timidoo haddaad rabta abaaru say u taallo, abaar iyo fakri siday u yaalaan iyo damiir xumo lagu kabay iyo isrxumo, yaba horsada ka fiir, saasay u taallaa. Yaba horsada ma aragtay? Abaar waa aragtay iyo say u taallaa, iyo doqonnimo iyo liidanaan iyo mooryaannimo iyo baaba iyo yahu. Marka laysku cajiimo qof laga soo saaro yaba horsada iyo muxuu ahaa ceebkama maaragtay ceebkama daale iyo cadaalad shaydaan iyo Alcadaala kale le, waxaa noocaasa damiir xumo. Waxa haddii laysu geeyo damiir xumo iyo fakri, raganimo xumo, daydaynimo, qawleysi, gaajo, dhaqan xumo, diin la'aan, marka laysu geeyo munaafaqad oo laysku cajiimo ee inta sida muufo loogu dherjiyo haddii lay ku tinaar, saasay u ekaada. Kuwaas tala loo dhiibo saasay u ekaadaan. Marka ma rabtaa abaar? Ma rabtaa gaajo say u taalo? Ma rabtaa haddii lay ku doqonnimo say u taalo? Ma rabtaa wadaniyad xumo say u taalo? Marka laysu geeyo yabo sade ka dhexda yabo may dhahaan yabo, waxa saasay u taallaa. Waxaan maanta arkayay ninka la yidhaahdo Al-Ustaad Ceebka Madaale oo u ducaynaya xabaalihi. Abu masaajid aa lagu jiraa, masaajid miya? Markaasa xabaalihii ay qoteen ay u duceyhayaan. Mawaaliyaha ma caafimaada ma taqaan? Hadda iyaga yaa qoday xabaalihii u duceyhayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masaajidka munaafaqada mikrofoonka oo Xasan dhex tagan kaba daranba. Waxaan rabaa marka War intaasaan leeyahay, intaas wax ka badan oo dhihi karaa ma jiraan. Adinkaasa weli idinla yaabana, laakiin sababta keentay Xasan iyo gruubkiisa waxa meesha kan iyo dalkan waxa meesha dhigay waxaa keenaya waa ehelkii abaarta meeshaan qabsaday, ehelkii noogu fakrisanaa baa qabsaday. Marka maxaad ka sugaysaa de? Dayday, dafdaf, godka qodo, aaway doodan hebelow, wax isii, aan guri ii gad, meelmahaana boos dhelle iga sii, aaway Tanzania boos dhelle isii, Kenya aan hal boos isiiya, waxaana wada qaata. Waa qofkaas guuriya, dafdaf, aan xabaalo la qoto. Wuxuu waa wax noocaas, waxaasaynu gacanta u galay. Xagga intaa iga dhig. Ciidamadii baan doonayaa maalintii wareelmaadeero maad aqoonsataan, maad i aqoonsataan, wallaahi waad ku qasbantihiin iyo bilaahi runtaad ku qasbantihiin. Anna waa idiin sheegaa, ciidan waad maqlayseenoo horta maalintii ay ka dhacday meeshii la dhihi jiray Caws Weyne, waad ogeedeen xaflada Axmar lagu qabtay, ciidankeeniyaa guulaystay. Hadda waa Caws Weyne oo ayagu hadda ay qirayaan guul, buskud la qaybinaya, kaalaya buskudka kaala xawa, saf saf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsib aan sugaynaye, soofaaniyaalow yaa la seexinayaa, managaa sibaabiya ah maalintaa lahaa. Ceeldheer wixii ka dhacay habeen dhaweyd, guul waa guulaysanay Ceeldheer, Ceeldheer Yonis iyo markii meesha lagu shaangaxay, Yonis Sabriye iyo markii meesha lagu shaangaxay, guul waa guulaysanay. Anigu maxaan idhi markaan idin soo galay? Waxaan idinku idhi afkii aan af aan aqaano baan ka maqlay Ceeldheer dagaalkii ah waa guulaysanay, waa ka war dhowrayaa, degdegi maayo baan idinku idhi. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin maxaa soo baxay? Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, ciidankii Ceeldheer joogay iyo xero loo dhisayey intay xeradii burburiyeen oo ciidankii shaangaxeen oo laayeen, cadowgii Shabaab baa laynaya, oo gim ka dhigeen oo kaxaysteen intay kaxaysan karayeen, macdhaawacay waa jiiteen oo tiknikadii iyo baabuurtii qaateen oo hubkii rarteen bay gelgeen kaga tageen. Waa igu wallaahi oo bilaah, wallaahi oo bilaah, tii Caws Weyne ka dhacday ka badan baa ka dhacday. Waa igu wallaahi oo bilaah. Hadda baraha bulshadayna taallaaho, haddeeraad geli kartiin oo arki kartiin ciidamadii oo la wareysanayo inta la qabsaday ciidankii wiilashii halkiiba inta loogu xereeyey baa loogu daayay. Ma Shabaabaa loo xeroodaa? Shabaab in la daba kaco baa looga badbaadaa, ee in loo xeroodo meel lagu sugo loogama nabadgalo. Hub nooma harin oo ciidan nooma harin oo rag nooma harin oo waa la baabi'iyeen, kura cagtay mariyeen wixii hubaya, wixii tigni kaa waa qaateen, raggana waa ka haysteen oo igu wallaahiya. Tan labaad, Macaawisley meeshaas raggii faanayey aaway? War dadka waxa iska celiya waa la yaqaanaa. Ciidankii waxa laga kaxeeyey ee sida qabiilaysan looga kaxeeye meesha ay geeyeen, ciidankiina wax ma harin, kuwii faanayana waxba ma harin. Yaa wax iska dhiciya? Dadka waa kala naqaanaa, ma been baa laysu sheegay? Waray dadka anigu waa ka dhashay, waana aqaanaa. Ununkoo lama aho cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, oo macawis leeyaho cidiyaho cirkaas nagala soo tuuray. He yaya, ununkoo lama aho cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda amangeli lama kalo nagaba sii waalan, ilaan waa balaaye mugaas fooda kamal reexa ka dhacay, ka gud korkooda hays, korkoodu hays soo kuuda ka kala kuda ma kala kudisaan nimankan looga baxayaa, qarax bay dabada kaa gelinayaan kala iyagoo ku eryanayay. Ilaahay baan ku dhaar, dabadaa la iskaga jaray. Kow ma maqli jirtay hebel dabadaa looga jaray? Wallahi dabadaa looga jaray iyo bilaahi iyo tallah babba baan ku yiri. Hadday macawisley xoogaa yahay jooga, wal macawisle bilay badan meeshaas kama uunayn kamana jirta ciidankii meesha lagu rabuusay ee sida qabyaaladaysan loo geeyey, wallahi qof ka haray eber eber, hub ma jiro, eber. Imisaan lahaa war ceel laba cadow isma dugaashan karaane, war ciidanka hore u dhaqaajiyo, Ceelbur iyo Galhareeri geliya. Haddaysan gelin, haddaadan gelinina indhahan ka eegi doonaa. Waxa ka soo baxaana waa intan Intii aan sheegayaa ka soo baxday. Murusadow ka soo baxa, laba cadow hays dugaashadeen, bal waxay kala dhaxlaan baynu arkaynaa. Waxaan rabaa kuwa yidhahda Murusado baad dhulkiina xoraysatiin. Adaa dhul xoreeyey, adaa dhul xoraysan karas, maadaa ku dhaca? Ma wax Murusada keli waayo kala kataa? Dadku ways yaqaanaa. Kasoo gudub. Dowladii ma jirtaa mise ma jirto? Hadday leedahay dowladaa jirtaa, afkaasi kuma banaana. Dowladday tahay in ay xorayso. Shacab shuqulkuma laha. Dowlad iyo ciidankeed bay shacabku leeyahay. Doqon yahay reer baadiye ah ee iska dhawaaqaysa. Haa, halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.